Ayadaas waxay sheegaysaa, waxay leedahay Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu watacaala: addoommadayda mu'miniinta oo ha ka quusanna marna raxmadda Ilaahay. Waxay leedahay Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu watacaala: addoommadayda mu'miniinta oo ha ka quusanna marna raxmadda Ilaahay.
Tartanku lix qaybood buu ka koobnaa, 30 arday baa ka qayb qaatay. Muhiimadda ugu weyn ee mu'asasadu ka lahaydna waxa weeyaan ardayda in lagu dhiirigeliyo ay uga qayb galaan tartamada heerka caalami ee soo socda.
Kow kow kow. Waagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysiga ardayda ka qayb qaatay tartankan caalamiga ah ee ay Daaru Qur'aan bilowday ee ay u qabanaysay gudaha ardayda. Samsam waa ardayda hadday garab taagan, waxay ka mid tahay ardayda soo tartamay soona guulaystay labadaba. Samsam, soo dhow.
Mahadsantahay, waan dhowahay.
Haye, tartanka ka waran?
Aad buu u fiicnaa runtii.
Qaybteed ahayd adigu?
Qaybta 10-ka juz.
Way tartankan muxuu kaga duwan yahay tartanadii la qaban jiray?
Horta anigu mararkii hore dee ka tartanba kamaan qayb geli jirin. Haddaan ka qayb galna dee kuwo yar bay ahaayeenoo aanan kamarado dad la wadaago aanan jirin, laakiin kan wuxuu kaga duwan dad baad la wadaagaysaa, wixii dad baa ku daawanaya, anigiiba xataa laftarkii ku tababaranaya, aan ku dhiiranaya inaan kamarad soo hor istaago.
Fariid Fariid, tartanka garsoor baa idinka qaaday, garsoorkii idinka qaaday sidee haye?
Aad buu u fiicnaan ruhaantii. Haa.
Way kaalinta inaad ku guulaysato ood ardaydii ka soo guulaysato si aad u arkaysaa adigu?
Wax fiican ruhaantii.
Wayna dee ku dhiirigelinaysaa inaad tartana kala geli karto.
Haa, si fiican bay dhiirigelinaysaa, haa.
Way guud ahaan waxaad ka warantaa galaaskaagii iyo Daaru Qur'aan dhigashadeeda, bal hadda fursaddaa ka waran.
Aad bay u fiican tahay. Horta waxaan u mahad celinaya marka koowaad Ilaahay baa waxaa soo mahad iskale igu sugay maanta halkan. Marka labaad macallimiinteeda iyaguna run ahaantii aad iila soo dadaalay oo qayb weyn ka ahaa dadaalkayga halkaan maanta taaganahay, uu ka mid yahay Macalin Cabdibaari, Macalin Madumal Khayr iyo Macalin Cabdiwahaab isna.
Inaad Daaru Qur'aan qayb ka mida ardaydeeda aad tahay, ma u arkaysaa inay fursad ku tahay?
Haa, fursad weyn baan weliba u arkaya aan ku xifdiyi karo Qur-aanka, meelna kaga gaari karo. Haa.
Waay, waxaan doonayaa bal saddex aayadood, laba aayadood daawadayaasha inaad u akhrido.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون.
Waxaan doonayaa meel kale oo iyadana aad ku luuqeyn kartaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون.
أن تقول نفس يا حسرة يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين.
Waay, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu laa taqnatuu min raxmat illaah, aayadda micnaheeda miyaad garanaysaa?
Ayadaas waxay sheegaysaa, waxay leedahay Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu watacaala: addoommadayda mu'miniinta oo ha ka quusanina marna raxmadda Ilaahay.
In raxmadda Ilaahay markaad saa u eegto, qof dhalinyaro oo quustay oo nolosha ka quustay, maxaad kula talin lahayd markaad aayadda Qur-aankaana aad u fasiray?
Waxaan kula talin lahaa marnaba inaanu ka quusan horta marka koowaad raxmadda Ilaahay, waayo Ilaahay raxmaddiisu waa 100, 99 ka mid Ilaahay aakhiru dib ugu dhigay, hal mid buu adduunka keenay. Middaa adduunka keenay waxaan jeclaan lahaa qofkaa weliba aan kula talin lahaa inuu kaga faa'iidaysto oo bal uu Ilaahay ku baryo, waxba laga yaabaa inuu Ilaahay khayr uga dhigo, ajar uu ku siiyo, sayi-aad uu galay uu kaga masaxa Ilaahay.
Maasha Allah. Fariid, Daaru Qur'aan goormaad soo gashay?
Imka ilaa muddo sanad ku dhawaad uma dhiganaya.
Inaad Daaru Qur'aan dhiganaysana dee fursad bay ku tahay, soo ma?
Haa, fursad weyn weliba. Haa.
Halkii aad uga mahadnaqaysaa?
Waxaan uga mahadnaqayaa macallimiintayda, sidoo kale Sheekh Maxamed Aadam oo isaguna run ahaantii gacan weyn ugu hayo oo dee aad noola dadaalay. Annaga dhinacayaga maaha xataa, isagaaba dee aad noola dadaalo, doonaya mar walba horumarkeega. Sidoo kale macallimiinteeda oo iminka macallin ag taagan oo ka mid ah Macallin Cabdiwahaab, isagana aad baan run ahaantii ugu mahad celinayaa, iyo macallimiinta halkan ma joogaan iminka, Macallin Umal Khayr, Macallin Aamina iyo Macallin Cabdibaari.
Dee anna igu dar.
Adigana kugu daray sidoo kale.
Waagaag daawadayaal, waxaa la soo gabagabeeyey munaasabadda xafladda tartan uu noociisu ku cusub yahay Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Tartankani ayaa waxaa qabatay mu'asasada Daaru Qur'aan, waxayna ka gudaha waxay u qabatay ardayda oo laga dhex tartay gudahooga ay tartamayeen. Waxay la taageen ardayadii ugu da'da yarayd tartankaasi ka qayb qaadatay, waa Miski. Miski yar waxay ahayd ardayadii ugu da'da yarayd ee ka qayb qaadatay tartankaasi Qur-aanka. Soo dhawow, ma fiican tahay? Magacaa? Miski. Tartankii aad ka qayb qaadatay ka waran, u fiicnaa? Da'dadu waa imse jir? 7. Daaru Qur'aan baad dhigataa? Qaybtee baad dhigataa? Qaybta saddexaad baad dhigataa. Waaye, tartanka su'aalihii lagu weydiiyey mee adkaayeen mise way fududaayeen?
يقول راتي رحمة الغفور ثم سليمان هو التبزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا الندم للمريد في النون والتوين والمدود، سميته بتحفة الأظفار عن شيخنا المهية الكمان، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبور والثواب. لنون تسكو وللتوين أربع أحكام فوق التبيين، والأول الإخفاء عند الباء من الحروف واجب للفاضل بخمسة من بعد عشر ربطها في كلم هذا البيت قدمتها سفتاتنا شمكات شخص قسما نضيم استفتيت قد تعتالما وقلنا مما ثم نون شديدا وسمي كل حرف قلنا في الفدا.
Maasha Allah, maasha Allah. Waagaag daawadayaa, Tuxfatul Atfaal kitaabka ay akhriyeyso way garanayaan dabcan ee dadka culumu Qur-aanka dhigtaa waa kutubta ay tahay in qofka qaariga ah ee Qur-aanka Ilaahay baranaya ay tahay waajibka ay ku tahay, aan idhaahdo, in uu xafido iyadu, laakiin iyadoo oo yar ayay fursad u heshay in ay kitaabkaasi xafido, Tuxfatul Atfahaasi ay akhriyeysay. Caisha, mustaqbalka inaad maxay noqotaa doonaysaa? Macalimad? Ma maxaad doonaysaa?
Dhakhtar.
Ma dhakhtarad? Dhakhtarad dadka daweysa?
Haa.
Oo irbadda maanad ka baqan?
May.
Irbadda kama baqatid. Marka dadka marka la mudayo maanad yara nixin?
May.
Ma naxin?
Haa.
Kitaabkan yaa kuu dhigaa?
Maan Xaliimo.
Macalin Xaliimo. Tartankaad ka qayb gashay ka waran?
Aad buu fiican, aad u fiican buu ahaa.
Tartankan aad ka qayb qaadateen yaad u mahadnaqaysa?
Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa muasasada, ugu horeeyo Sheekh Maxamed Aadan, aan aad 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 inoo garab taagnaay, aan u mahadnaqaya isaga laftarkiisa. Waxaa kale kusoo xiga macallimiinta, haddii Cabdiwahaab noqoto, Macalin Cabdibaari, Macalin Cabdixakiin iyo macallimiin kale oo aan aada u mudan inuu mahadnaqo oo aanan halkan ku xusi karayn.
Daaru Qur'aan inaad dhiganayso fursad ma kuu tahay?
Fursad aada u weyn bay tahay walaa.
Ku faraxsan tahay inaad Daaru Qur'aan ka mid
Oo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan iyagana waraysan doonaa macallimiinta muasasada Daaru Qur'aan oon weydiin doono bal jawiga tartankan maanta ay qabteen ay soo gabagabeeyeen. Ugu horreyn soo dhow, macallin.
Waan aad baan u dhowahay Mustafa, aad baan ku salaamayaa. Bahda MMTV na aad baan u bogaadinaya siday nogala qayb qaateen madashan soo afmeerkeeda. Alxamdulilah, musaabaqo aad u wanaagsan baa noo soo gabagabootay oo maalinkii shalay ahayd ka bilowmay xarunta dhexe ee mu'asasada. Maanta markaa lasoo afmeeray, alxamdulilah, tartanku lix qobood buu ka koobnaa, 30 arday baa ka qayb qaatay. Muhiimadda ugu weynee mu'asasadu ka lahaydna waxa weeyaan ardayda in lagu dhiirigeliyo ay uga qayb galaan tartamada heerka caalami ee soo socda. Ru'yada iyo aragtida guud ee ay mu'asasadu ka lahayd taasay ahayd, iyo in Qur-aanka kor loogu qaado. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Inaad adigu ka mid tahay macallimiinta Daaru Qur'aan, inaad dhex joogto, si aad soo aragtaa marka Daaru Qur'aan dhex joogto?
Wallaahi dee waa fursad baan odhan karaa inaad jaanis u helo inaan Qur-aanka kariimka ah halkan ugu adeego, si gaara mu'asasada Alqur'aan oo fii qima ay adag tahay in laga howlgalo, inaan ka mid ahaado bahda maamulka. Aad baan ugu faraxsanay, dareen gaarana way sameynaysaa. Nacam.
Aad baa
Aad baad mahadsan.